Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Cashirkeena maanta waxaan rabnaa in aan uga hadalno wax loo yaqaano shares amba saamiyada shirkadaha waaweyn. Intaana mawduuc cashirka aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in videogan aan ugu talagalnay waxbarasho oo keliya. Sida caadiga, shirkadaha markii ay rabaan in ay maalgelin helaan, waxay soo daabacaan saami. Saamiga wuxuu noqonayaa warqad ay rabaan inay ku caddeeyaan qofka shirkadda soo maalgashtay maalgelintiisa waxa ay tahay. Sida caadiga, qofka wuxuu ka iibsan karaa si toos oo shirkadda ayuu ka iibsanayaa saamigaas, amba si dadban ayuu ku heli karaa oo suuqyada lagu iibiyo saamiyada ayuu kasoo iibsanayaa. Shirkad ka mid ah shirkadaha meesha aad joogtid ayaa waxa ay soo bandhigtay in ay rabto in maalgelin lagu sameeyo, waxayna soo daabacday saamiye gaaraya 100,000 oo saami. Adiga oo aad u danaynaya inaad shirkadaas qayb ka noqotid oo aad maalgashatid ayaa waxaa iibsatay 15,000 oo saamiye. Su-aasha ugu horeysa rabnay inaan ka jawaabna ayaa waxay noqonaysaa: boqolkiiba imise ayaa shirkadaas ku leedahay? Way iska fududahay. Waxaan sameyneynaa saamiyada aa iibsatay oo gaarayso 15,000 ayaan waxaan u qaybinaynaa saamiga guud ee shirkadda markaas ay ku dhawaaqday in ay iibinayso, waxayna gaaraysaa 100,000 oo saami. Meeshaas waxay noqonaysaa in 15% aad ku leedahay shirkadaas, amba saamiyada lasoo bandhigay 15% ayaad iibsatay. Haddaba shirkadaha markii ay howsha bilaabaan, ay shaqo galaan, marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la kulmaan caqabado fara badan, waxayna ugu badan tahay in cash la waayo. Markaasoo kale shirkadda waxay u baahanaysaa in ay lacag ay hesho. Wejiyo badan ayaa u bannaan: in ay banki kasoo deynsato way samayn kartaa, inay dad kasoo deynsato iyo shirkada kale way samayn kartaa. Sidoo kale waxay samayn kartaa in ay mar kale soo saarto amba ay soo daabacdo saamiye kale oo ay rabto inay lacaga cusub ay ku aruuriso. Halka shirkadda hadday go'aamiyaan inay saamiye cusub ay soo daabacaan, waxaa xaq u leedahay adigii, bacdama hore shirkaddan aa u maalgashatay 15% aa ku leedahay, in saamiyadaas cusub adiga lagu soo bandhigo. Haddii aad awooddaada ay tahay oo aa iibsan kartid, aa iibsatid. Waxaa loo yaqaanaa preemptive right. Xaqaa leedahay waaye. Saamiyadaas cusub wixii awoodida ka iibsanaysaa si aa u ilaashatid 15%-ka shirkadda aa ku leedahay. Tusaale ahaan, shirkadda waxay go'aamisay 50,000 oo saami oo cusub in ay samayso oo ay soo saarto, wayna kula wadaagtay. Adiga waxaa go'aansatay marka in aad saamiyadan cusub 15%-kii kuwii hore aa ku lahayd ina aa iibsatid si aa u ilaalisid lahaanshahaaga gaaraya 15%. Equal ayaan taabanayaa. Saamiyada cusub ee lasoo saaray ayaan waxaan ku dhifanaynaa 15%-ka hore aa ku lahayd. Meeshaas waxaa imaanayso 7,500. Haddii aan isku geyno, hadda waxaa ku leedahay shirkadda 22,500 oo saami. Horey waxaa ugu lahayd 15,000 oo saami, hadda waxaa ku leedahay 22,500 oo saami. Weli waxaa ilaalinaysaa 15%-kii shirkadda aad ku maalgashatay oo saamiyada aad ku lahayd. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin aad u fara badan. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, waxaa noogu imaan kartaa xarunteena ku taala Suuq Bakaara, masaajidkan Abu Hureyre agtiis dabaq ku yaala loo yaqaano Bacada Balaza, biyaanada labaad ayaan degannahay, meeshaas oo aan ku bixino koorsooyinka galaaska aan ku dhigno. Haddii aadan magaalada Muqdisho joogin oo gobolada dalka aad joogta ama wadamada dariska ah, waxaa samayn kartaa nambarka shaashadda hortaada ka muuqdo ayaa WhatsAppkiisa nagala soo xiriiraysaa si faahfaahinta koorsooyinka online-ka iyo qaabka ay u baxaan aan kuula wadaagno. Haddii markaas aad ku qanacdid koorsooyinkan online-ka, isla markiiba hore aan kaaga bilowno. Aad iyadaa mahadsan tahay.